Nabad ummadda siday waxay salka ku dhigaan oo ay ka baqaan waa maamul. War Ilaah baa maalintii dhoweyto kala badbaadiyey. Walle mar walba kaabagii aanu u saarannahay. Maalintii hore waxaa yimi shir ka wafdi ka socda Yurub, dalalka Yurub wafdi ka socdaa yimi. Waxay yidhaaheen, idinkaanu idiin nimi maamulka Somalilandow, waxaanu idin faraynaa laba arrimood: doorashada dib dambe ha u dhigina, Khaatumana la heshiiya. Waa maamulka Yurub. Safarkan ugu dambaysay waxaa yimi nin wasiiroo dowladda Ingiriiska, waa meesha dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ay ka heshaa. Wuxuu yidhi, waxaan idinku imi waddadii kuwii hore mareen yuu maray. War doorashadana dib ha u dhigina, Khaatumana heshiiya. War hadda ma odhan reer hebel, hadda ninka Ingiriiska iyo Yurub. War shalay waxaa ugu war dambeeyey oo hadda la ii sheegayey, war xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yaa wuxuu leeyahay, waxaanu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa oo taakulaynaynaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. War carruurtaa la odhan jiray markay nise kuwaasha, war ma annakaa qorisanka ka gelinay? War ma annaka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yaa leh waxaanu taageeraynaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo? 4,000, 5,000 oo dadkanaa shiray. War dhowr shiroo dambay qabsadeen. War waa u wada dhammaayeen. War maqol madoobaa toddoba qof, 10 qof ay intay gasho odhanaysaa toddobadeennan yaa ah madaxweyne, madaxweyne ku-xige, shir muxuu ahaa baarlimaan, shir guddoonkii baarlamaanka oo saddex ah. Waryaadhaheen, war inaku ruwaayada waysu dhigi karnaa, waana odhan karnaa, war waxaan waa ruwaayada, waa hebel iyo hebele, wakhti haynagaga luminina. Warse waa ruwaayadda waa laynala fiirsanayaa, ruwaayaddaas waa laynala fiirsanayaa. Mid aanayna rabin yaa warkeeda sii wadaya oo saxaafadda geynaya oo innaka raba inuu inagu kala qaybiyo. Waroy, waxay yihiinba danbay uga huleeli doonaan magaalada inta ay joogaanna. War fidno iyo xabad dhacda ma rabna annagu. Waroy, biilashan iyo lacagta loo soo diraya iyo meeshay soo marto iyo cidda soo dirtana waa ognahay. War waa Puntland, war Xamar maaha. War xawaaladaa magaaladan jooga, war ciddii isku mashquulisaa warkeeda way helayaa. $100-ka ee loo soo diro waa la ogaanayaa cidda soo dirtay iyo meesha laga soo. Waleeta ugu dambaysay ayaan darrada ugu weyne, walee Tukaraq baa laga soo diray. Cashuurta innaka la uruurinayo dhulkeenna laga uruurinayo yaa lacagta ugu dambaysay ina Cagalula loo soo diray. Walee Tukaraq baa laga soo diray. War hooy, war wax dhaba aan isu sheegno. Waxa Buuhoodle lagala yahay soo fidno iyo dhibaato maaha. Walle kuwo Buuhoodloo nagu haaraamaya oo le Cali Khaliif weligayaba waa ogeena Somaliland buu rabay. War Buuhoodle Somaliland intaan joogo ma soo gelayso. Walle kuwa saalaa raba Somaliland inay soo gasho. War maxaad ka faa'iidaysaan? War in dib haddana loo qaxo, war iyadoo dadkeennii hanti beeleen, war iyadoo talaxumo meeshaynu naalla oo Soomaali meeshay joogtaba laynagu qoslayo. War magaaladanu haddayan sida isu dhaamin, haddayan sida tan isu dhaamin, walla waa isla kabaaraadaysaa, waa isla wayna eedi. Allaahumma hal ballaqtu fashhad. Ilaahayow haddaba gaadhsiiye.